Arrintaasi sida aad saxaafadda ooga aragtay baan aniguna ooga aragnay. Ma jiro mas-uul xafiiska ka tirsan oo su-aashaasi la weydiiyey oo reporter uu soo xigtay. Waxaan u malaynayaa laba qof uu sheegay, madaxii hore ee xafiiska Mudane Xasan iyo Cabdiqaadir Bashiir oo ku-xigeenka xafiiska buu sheegay. Waxaana xaqiijinay in qof ay la xiriirin uusan jirin. Cabdiqaadirna mayn la xiriirin, madaxa xafiiska oo Xasan ahaa xilligaasna maysan la xiriirin. Marka waa arrin aan aad ula yaabnay. Waxaan u baahan tahay maanta inaan faahfaahin dheer aan ka bixino. Waxaan dhihi karnaa waa arrin ka baxsan anshaxii saxaafadda, iyadoo aan cidna lala xiriirin oo cidna la weydiinin in la yidhaahdo 1.4 billion lacag ah oo biyogelintii magaalada Jijiga ah baa la lunsaday oo la qoro, oo weliba jaraa'idada kuwa ugu waaweyn waddanka ay arrintaasi qoraan. Arrin la yaab labay noqotay. Waa wax koley la iskala xisaabtami doono oo aan weydiin doono caddaynteeda meesha ka keeneen. Haddaan faahfaahin aan ka bixiyo mashruucan magaalada Jijiga ee phase two-ga hadda ay leeyihiin waa lacag baa lagu masuqay. Horta lacagtaasi 1.4 billionka lacag ku dhex lumi karta ama ku dhex dhuuman karta deegaanka Soomaalida ma aha, macquulna ma ahaba. Hay'ado u qaabilsan baa jira oo shaqooyinka noocaasa qabta. In si fudud ay u dhahaanna waa arrin la yaab labay noqotay. Waxaan jeclahay inaan marka faahfaahin ka bixiyo mashruucu siduu ahaa. Magaalada Jijiga waxay kamid tahay magaalooyinka waaweyn ee aadka u koraya guud ahaan waddanka. Markii hore mashruucan ka hor waxay ka cabi jireen dhowr source. Mid wuxuu ahaa koonfurta magaalada mashruucan ku yaala ee Waaji la yidhaahdo oo 7 ceel ku yaaleen. Midna wuxuu ahaa laba ceel oo ku yaala xagga Feeracad oo dhanka waqooyiga ah. Kuwana waxay ahayn magaalada dhexdeeda ceelal ku yaala 31 meelahaas gaaraya ayay ahaayeen. Marka intaasoo la isku daray guud ahaantood 25% dadka magaalada ku nool bay waraabinayeen. Magaalada maadaama koraysa, markaa mashruucan phase two-ga ah baa la bilaabay. Ceelasha waxaa laga qoday dhanka Faafan iyo Dhagaxle. Guud ahaan wuxuu ka koobnaa 10 ceel in la qoday ahayd. 10-ka ceelba waa la dhamaystiray 100%. 111 kilomitir oo distributionka magaalada abaa iyadana jirtay, 100% shaqada iyadana waa la dhamaystiray. Waxaa jiray kaydad shan ah oo mid 5000 oo mitir kuubiga, laba mid 500 oo mitir kuubiga, mid 200. Dhammaantood shaqooyinkaas waa la qabtay. Electromechanicalka ama qaybta dabka, hadduu bam yahay iyo hadduu motor yahayba, shaqooyinkaana 100% waa la dhamaystiray. Mashruucan waxaa qaatay oo shaqadan fulisay shirkad Chinese ah oo la yidhaahdo ECC. Shirkadaasaa qaadatay. Shirkadaasi Chineska ah waxaan dhihi karnaa 100% mashruucii sidii loogu talagalay bay u qabatay. Waxaana consultant ka ahaa oo dabagal ku ahaa mashruucan shirkad international ah oo la yidhaahdo MS Consultant. Marka wax aysan MS Consultant soo sheegin, hay-adihii u qaabilsanaa corruptionka iyo musuq maasuqa iyo dabagalkana aysan soo sheegin, in intii uun la qoro report Ethiopia lagu faafiyo oo jaraa'id weyn oo laga yaqaano deegaanka iyo dalkaba uu waxaas qoro, arrin nasiib darro ah weeye. Waxaana leenahay waxba kama jiraan, waa been weyn. Xilligan xaadirkan idinla hadlayo, source-iga keliya ee magaaladu ay ka cabayso waa kan weyn, phase two-ga, sababtoo ah ceelashii ku yaallay koonfurta magaalada dry bay noqdeen intooda badan. Waxay u baahan yihiin ceelal dheeraada in la qodo. Kuwii kaleeta ee Feedhacadna ma shaqeeyaan. Marka source-iga waxa keliya maanta magaaladu ay ka cabayso waxa weeyaan mashruucan phase two-ga weeyaan. Magaalada wuxuu keenaa 10,000 oo mitir cubic baa ahayd qorsho inuu keeno. 100% waa lagu guuleystay, waana laga cabaa. Magaalada Jijiga way ballaaranaysaa, waa magaalo aada u koraysa. Mar walba dadku uu batana biyo la'aantu way imaanaysaa. Annagu maanan dhihin, meelaan ku dhahnayna ma jirto, 100% mashruucan magaaladu wuu ka fargaraynaya maanan dhihin. 25-tii hore oo loo geeyey 25-tan xilligan xaadirka ah lasoo kordhiyey oo 50% noqonaysa buu qorshuhu ahaa. Maalmaha qaarkood way jirtaa in habsami socodkii mashruuca uu yar istaagay dhowr cisho oo ay saameyn ku lahayd ama ay keentay Corridorka magaalada, wadooyinkii magaalada waad ogtihiin, waa la burburiyey magaaladii. Marka habsami socodkii mashruuca maalmihii yareyd ee gaabka u galay, waxa keliya keenay waxay ahayd corridorkii wadooyinkii magaalada oo la hagaajinayay oo dhismo la bilaabay, tuubooyinkii qaarkood meelaha qaarna laga saaray, meelaha qaarna ay burbureen oo dib loo bedelayay. Sababo noocaasa way jirtay, laakiin si kale oo mashruuc uu ku istaagay ma jirin. Xilligan xaadirka 10,000 oo mitir cubic baa magaalada soo gaadha. Mashruucaas weeyaan phase two-ga wey. Marka 100% waxaan dhihi karnaa shaqadaas way qabsoontay. Ma jirto lacag la cunay oo 1.4 billion la yidhaahdo sida ay qoreen reporter. Facebook troll meelahan jooga inuu report diro oo uu ku aflagaadeeyo ama uu ku jaaifeeyo ama uu sumcadda kaga dilo deegaanka ama guud ahaan dalkaba waa arrin aan qurux badnayn. Marka waxaan rajaynaynaa in anshaxii saxaafadda la mariyo waxyaabaha noocaas ah dadka qoraya, kuwa u gudbinaya iyo kuwa magaranaysa qoray intuba hadda kadibna laga digtoonada baan yaan soo jeedinaya. Arrinta labaad waxaa weeye, waxay sheegeen mashruuc socda magaalada Dhagaxbuur 15 sano. Ma jiro mashruuc 15 sano socda magaalada Dhagaxbuur, waa been, waxba kama jiro. Laba mashruuc baa magaalada Dhagaxbuur ka socda. Mid wuxuu ahaa phase-kii koowaad, 99% ugu dhamaaday. Waxa hadda dhiman oo keliya waa testing baa lagu jiraa. Wuxuu ahaa kaydad in la dhiso, 100% waa la dhamaystiray. 16 kilomitir oo distributionkii magaalada ah 100% waa la dhamaystiray. Ceelashii iyadana afar ahaa waa la dhamaystiray. Marka maalmaha soo socdo waxaan isu diyaarinaynaba in mashruucaasi 100% uu dhamaystirmay, xarigana laga jaro. Wuxuuna bilowday mashruucaasi 2 sano ka hor bay ahayd. Ma jiro 15 sano ka hor mashruuc bilowday totally haba yaraatay. Mashruuca labaad ee Dhagaxbuur ka jira waxa weeye mashruuc shirkad Chinese ay ku guuleysatay oo hal sano iyo badh ka hor bilowday. Mashruucaasi si qurux badan buu u socdaa. Shirkad Chinese qaadatay, qoladan consultantiga ka ana waxaa weeye qolo muxuu ahay international ah. 60 iyo 71% uu maraya isagana si fiican oo qurux badan buu u socdaa. Marka propagandada noocaasa laftirkeedu waa in laiska dayaa fiican. Ta saddexaad waxaa weeye Wangai bay sheegeen iyadan. Wangai waxaa ka socda mashruuc biyo oo hadda maalin dhaweyd heshiiskiisa lasoo galay. Wasaaradda biyaha wadda, ayadaa responsible ka, ayadaa fundiga iskale, iyadaa shirkadda siisay oo bixisay. Wuu nala xiriiraa sector ahaan, deegaankeena laga qabanaya, laakiin mashruuc annagana soo maray oo aan bixinay oo aan gacanta ku hayno oo dabagal aan ku nahay midna maaha. Mashruuca kale waa Sallaxaad. Iyadan Sallaxaad mashruuc baa ka socda. Waxay sheegeen 40 milyan oo bir lacag ahayd oo mashruuca loogu talagalay in la lunsaday. Waa been, waxba kama jiro. 100% waa been baan dhihi karnaa. Waa dam WASH programka laga fund garaynayaa. WASH programka World Banka bixiya, procedure buu leeyahay, procurement procedurekiisa la maray, waa la bixiyey, wuu socdaa, 65% uu marayaa. Lacagta ay sheegayeen lacag ka badan baana lagu qaatay, waana mashruuc socdo lasoo eegi karo. 90 milyan ka badan yaa ku baxaysa. Mana sheegin, waxaa keliya u fududaato inay dhahaan 40 milyan oo lacag oo noocaas ahayd yaa la lunsaday. Marka waxaan dhihi karnaa waa been, iyadana waxba kama jiraan. Waxyaabaha eedeymaha way iska fara badnaayeen. Waxay sheegeen 25 milyan oo qof oo deegaanka Soomaalida ku nool. Censuskaas ma garanayo tirokoob noocaasa deegaankeenu uu yahay in kale, dadkay u taalaa. Marka waxa ay iska qorqoreen ee Facebook troll intuu u gudbiyey ay siday ahayd, iyagoo aan muxuu ahaa cid ay la xiriirin aysan jirin oo wasiir ku-xigeenadii iyo mas'uuliyiinta xafiiska midna aysan la xiriirin ay qoreen, waxaan dhihi lahaa waa in lagala xisaabtamo oo dib loo eego. Mas'uulkii hore ee xafiiska ee arrintan ay ku eedeeyeen, Mudane Xasan, sababta xafiiska looga qaaday keyskan lama xiriirto. Siyaabo kale oo dowladdu shaqada uga qaadi karto qofku way jiraan, way fara badan yihiin, laakiin keyskan ay qoreen markii hore iyo kan dambe sheegtaan in sababtaa looga qaaday, waxaan caddaynayaa inaysan shuqul isku lahayn, waxbana kama jiro. Waxaan rajaynayaa in saxaafadaha noocaasa waxaas noocaasa qoraya in wixii hadda ka dambeeyo ciddii sharciga siisay laftirkeeda lala xisaabtamo. Waad mahadsantihiin.